Hargeysa waan tago, waan yaabay in lagula dirirayo, in wax lagu weydiinaad kala garanayn. Arya ara kii akhiiga reer Jabuutigaanu garanay muu ahayn. Nin baa cay ii dhameeyey, ilaa caydooda xagga waa ammaan, ma garanaynba. Ninkan waa legend, waa garac aan laga garacsanayno, waan ka helaa un buuri. De ninkan muxuu garacda igu haya? Ila garac waa ammaan. Muqdisho de meesha waa iska yar cabsi baa lagu leeyay. Waabay fanaan wacdaro ku dhigeen, fanaan heesaha xaqnaas laga kari waayey oo heesaya unbay laba Al-Shabaab u soo galeen ba la yidhi xafladdii. Ful bama unbay u xidheen, dhegtun baa loogu sheegay, bamle waaye unbaa laga yidhi fanaankii. De ninkii hees muu qaaday, afariir baa qabsaday. Dalcadduba heestaa dhaafooda caashaqa nolosha unbuu ku war ninku waa ka heesta xafisana, maxaa ku qaatay beydkii hore dhameeyey.
Burco iyada iga war Burco.
War Burco aad baa u salaam, reer Burco waa meel faniya. Nin reer Burcaa kamarada daba joogo saa iga leh. Absolute, absolute, dhulku waa nabad, dhulku waa nabad. Nagada reer Burco noo soo kaxsan soo Burco naga wareysanaysa. Ar waan deena, waan deena Burco waa nabad, waa nabad. Ma karayna reer Burco khuurtay kula seexanaya. Iminka annagu markaan dee hodheeladeennan aan cuntoon ka cunayno, saxan yaroo bariisa, sain waslad yaroo hiliboo sharafaysan, wax yaroo wada qiimaysan oo $50, $100 waxaa baan ka cunnaa. Hargeysa waan tago, waan yaabay, waxaanan $10 hayn baa lagu soo dhigaya tushuudan dharka lagu meedho hiliba oo godlan iyo midiyo. War ayaan sleenna waan naxay, war yaan saysanaa, waa maxay yaa la qabicaya? Waarya arbaalkan cad baa la yidhahda, saasaa loo cunaa. Markaas kii macnaynaya iga wada cunayba. Waar kii sheeg sheegay, waar hilibka waa mudalabkii, ilaa mudalabkan ma cuntahay, waxaabuu ku cunaa, waaba shaqadiisiiba. Anaa baa indhaha baalkan cad baa la yidhahda, sansan baa loo jeexo, xagga seedaha la iska reebaa, lafto san baa loo geliyaa, ya xaggan waa laga qabtaa, waa jeenigiyo halkan baa laga go baa indhaha san baa la ninkii ii macnaynaya wada cunay. Dee lacagtii maanaa bixinay mise kii macnaynaya cunay? Anigii wareer bay qabsaday. Ilaa hudheelada waaba caynkaaba, nin macneeyaa jira oo midi buu iska sitaa. Warcadkan weyne inta laga xageen geeya umaladhiyo, nin macnaynaya ku imila mudalabkiiba oo midi iska sita. San baa la waxnoo yaakhiyo reer Jabuuti atee uu geliyo, haddana ha gooyo dabe. Saaxiib, waan fahmee, waxaa adna kuu joojinaya. Ninkii baa iska qaday, waryaa lacagtiina waan bixiyey.
Haye, kuwa kalada aragtina Boorama iyo Jigjiga iyo iyagana looga waran.
Adu Boorama waryaa waa iska reer Jabuuti. Waraa huunna way ku jirtaa Boorama, waan arkay Boorama waa iska reer Jabuuti. Yaa huunna, maxaa tiri huunna? Yaa walaal, way ku jirtaa. Ee waa meeshii nin baa meel loo fadhin karayn in lagula dirirayo, in wax lagu weydiinaad kala garanayn. Arya ara kii akhiiga reer Jabuutigaanu garanay muu ahayn. Nin baa cay ii dhameeyey, ilaa caydooda xagga waa ammaan, ma garanaynba. Ninkan waa legend, waa garac aan laga garacsanayno, waan ka helaa un buuri. De ninkan muxuu garacda igu haya? Ila garac waa ammaan. Markii aan meeshii ka kacno baan ka yidhi, war ninkii waday, war maxaa ninkii iga qaban waday garacda igu haya? Ala war garac waa ammaanba, waa qofka khatarka ah. Maalinkii labaad baan tagay, anna waan kaga horreeyo. Ah adeera garac, garabku maan ka salaamay, adeera garac, caydii baan ka jiranayay. Fanaanka ka helaan bay kulnaya, waa garac aan laga garacsanayn, waa heesta ugu khatarsanay ka helaan. Habadaaya ka dhacday ka dhigata.
Maslada Muqdisho tagida.
Muqdisho wallaahi waan jecelahay, waan jecelahay, waan jecelahay, aad baan u salaamaya. Meey Al-Shabaab baa ka baqaya, Allaha sahlay. Meesha cisho dhaafka loo dhimanayo, Allaha sahlay. Xamar aad baan u jeclan, waan xiiseeyaa fiidiyooyo aan daawan waa mid aanan jir. Yaa halka waxaan ka salaamaya Cadooshire, yaa Mrs Wall baan ka salaamaya, Fartuun Balbalaarkaa ka salaamaya. War fanaaniin badan oo dadkan fanaaniinta ka caansan baa arkay baan, dad fanaaniinta ka caansanba Muqdisho. Meesha waa iska yar cabsi baa lagu leeyay. Waabay fanaan wacdaro ku dhigeen, fanaan heesaha xaqnaas laga kari waayey oo heesaya unbay laba Al-Shabaab u soo galeen ba la yidhi xafladdii. Ful bama unbay u xidheen, dhegtun baa loogu shubay, bamle waaye unbaa laga yidhi. Fanaankii kooraanka ka go'ay heesa xaqnaas buu ku qaadaayo, daamankan baa laga dhakdo fulkan bamle waaye unbaa laga yidhi. Rimoorkana saaxiibkay ahayno, kii kale wajahadda hore fadhiyo saa u salaamaya. De ninkii hees muu qaaday, afariir baa qabsaday. Dalcaddiiba heesta hadhaafooda caashaqa nolosha unbuu ku war ninku waa ka heesta xafisana, maxaa ku qaatay beydkii hore dhameeyey, beydkii labaad ba ha dhameey kaale. Meeshaas waa meel iska yar cabsiya, Allah sahle ilaa meelahan feegan.
Sawirkay dadku horta hore ma tegi soo maaha?
Weligay ma tegin, waan jecelahay laakiin inaad tago wallaahi.
Sawirkay dadku ka aaminsan yihiin markay maqan yihiin iyo markaad timaado waa laba sawiroo aad u kala duwan.
War adiga TikTokan ka arkay 40,000 oo goor baad dhex meeraysanaysa ilaa caafad weynta meel kastaad ka dhex meesha iga wara inaadeen.
Wallahi waa dad aad u fiican.
Waaya.
Soo dhaweyn.
Mid dadku uu fiican yahay, anu dadka cidba ma eeday. War ilaa Al-Shabaab baan kule waa ammaanayaanu, laakiin bamkaa xun, ninkaagana iska qaylo iska socdo, bamku qarxa ka hor aakhiraad ku tegi safaad. Innaa lillahi wa 50 sigaara dukaanka ka doonana dhimanaysa, labaa shiish kugu baranaysa malaga.
Waa ka cabsooda. Waxaa laga yidhi meelahan basaska baabuurta laga raacayo islaameer baa bam iska sitaba. Hooye, wax noogu rid, wax san garnaadka biin ka saaray allaani liibaan gaadhigaa kuusoo dhex tuuray. Ninkaagii weynaa kurishbeegiyo intan go'an, shoofeerkiyo dhegtan go'an, maad arkara yimaado seed u dhex socsocoteen.
Wallahi waa.
Markii baan ni arkay adiga iyo Cumareen iyo Raxme iyo Ramxo, marna ooysa bamki ilaa u gargaar kuwaasoo tacsi fadhida.
Jigjigeeda gol.
He, Jigjiga waa fani papa, waa fani, waa fani. Jigjiga waa meel shidan oo soo dhoweyn leh. Markaan meesha tagay Jigjiga, xeer baa iska jira dee. Mar baad meesha imanaysaa, waxaad doonaysaa xaflad baan dhiganayaa baad odhanaysaa. Dee xeer baa jira, waa inay fanaaniinta Jigjiga ay kula dhigaan. Laakiin keligii baan dhiganaya ma soconayso. Dee fanaaniinta Jigjiga iyo shicibka fanaankaa badan.
Waay, oo wada fanaaniin ba.
Dee wada fanaaniin. Xaflad uu fanaan dhiganayo, macal meesha kuraasada waxa fadhiya waa wada fanaaniin. Dee maxaa see loo kala dhigi? Anigii baan firi kan kameramaanku laba heesoodoo horuu lahaan jiray uu sanadkii hore qaado, ilaa kameramaanka fanaana, booliiska fanaana, militaariga fanaana, shicibka waa fanaan, islaanta qaadka ka iibsanaysa waa fanaanad. Hees iyo badh bay leedahay, hees iyo nus. Nus baa ka maqan weliba, way soo xafidi dood waalantaad meesha. Jigjiga waa meel ciyaara maaha.
Burco iyada war Burco.
Waa Burco, waa laiga sheekeeyey, ma arag. Meesha waa wada toori baa lagu leeyahay. Burco ilaa ha sahlo. Iskoolka toori baa lagu wada tegaya. Ciyaalku midiyeystaan, macalinku suu ula diriir, anigu waa taa iga yaabisa.
Si wax ugu dhigi.
Haa, cashirkii maa fahmin ma odhan karayo.
Waayo.
Macalinka cabsi baa haysada, midi baa laga taagaya. Macalinka war, of course, good, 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 good unbuu macalinka odhanaya baa lagu leeyahay. Laakiin kale macalinkii arday midi sidata oo suunkii dhexda u xidhan. Ilaaha sahlay. War Burco aad baan u salaamay, reer Burco waa meel faniya, aad baan u salaamaya Burco. Waan ka hadhay waryaa, nin reer Burcaa kamarada daba joogo saa iga leh. Ah, absolute, absolute, dhulku waa nabad, dhulku waa nabad. Annagaad reer Burco noo soo kaxsan soo Burco naga wareysanaysa. Waan deena, waan deena, Burco waa nabad, waa nabad. Ma karayna reer Burco khuurtay kula seexanaya.